Doolo loo yaqaano oo qiso hadda ka hor qabsatay xilli ay gabar ahayd oo aroosyo ay ka qaybgeli jirtay. Gaar ahaan dee dadka dhalinyarada waxay sameeyeen wax la yidhaahdo meelaha aroosyada iyo waxbaa ka jira. Marka gaar ahaan dowlad deegaanka ka dhacday, gaar ahaan meeshay ka soo xalaya Qodqod ayaa la yidhaahdaa. Waa deegaan hoostaga gobolka Doolo hoostaga ayaa weeyaan. Mumtaaz Doolo, soo dhawow. Waxyaabihii kula yaab badnaa inta aad dunida ku noolayd ayaad bal nooga waran si ay dadweynaha uga faa'iidaystaan. Gaar ahaan dee sheekadan waxaad ka hadlaysaa xilli aad miyi joogtay waxyaabihii ku qabsaday weeyaan. Soo dhawow.
Waan dhowahay Cabdulaahiyow, waan ku dhowahay adiga iyo iyo Beytkaaga Bahda Midnimo TV.
Bahda Midnimo TV.
Qisadani waxay igu dhacday xilli aan yaraa, aan joogay meel baadiye ah. Waxaana aad iyo aad u tegi jiray oon ugu waalaa aroosyada dee sida loo yaqaanaba laga tunto baadiyaha, haa.
Dhaantada iyo Dhaantada iyo buraanburka iyo saarka iyo
ama ama gawle ama gaabkii loo yaqaanaba.
Waa gaaf.
Haa, aroos baadiye adugu.
Waa gartay.
Waxaa dhacday arooskan waxaan joogay meel gobolka Doole ka mid ah oo lagu magacaabo Qodqod. Aroosku wuu naga fogaa, ciyaar aan saaid u soo xiiseynaynin ahayd oo dad aanan isku deegaan ahayn oo soo guurto ku imaaday Haa, baa dhaantada tuman jiray.
meesha ku yimid.
Marka kala dhaqan baan ahayn, dhaantadana sida kala si baan u tuman jiray. Waxaan u aadi jirayba daawashiya inta badan xaraabo.
Ay qaabkay u tumay aad fiirsanayseen.
Haa. Waxay dhici jirtay marka hore in guriga anigu aan ka tegahayo keligay baa ka tegi jiray. Deegaankaas wax bahala ama dee wax dhuweer ama dhurwaa oo laga baqayo Qofku keligii buu socon karaa.
Cabsi ma jirin.
Halka aan soo socodka kasoo raaci jiray wiilal walaalada ah. Habeenkii dambe waxaa dhacday arooska keligay baan aaday, muddo badan baan keligay iska aadi jiray, soo socodka wiilasha walaalada ayaan soo raaci jiray. Habeenkii dambe waxaa dhacday inay wiilasha walaalada wiilkii aan la socday aroos baadiyaha marka laga dareero wiilasha dhalinyarada gabdhahay la kala yaacaan.
Waa gartay.
Sidaa taqaanid.
Si luuq bay la gafasanayaan, la sheekaysanayaan.
Haa.
Waa gartay.
Aniguna dee ilmo yar baan ahaa.
Marka dhalinyarada waxa la yidhaha mustaqbal bay dhisayaan.
Haa.
Adina xilliga laakiin mustaqbal maada gaadhin.
Mustaqbal maana gaarin, meesha xaraabaysi iyo reer hebel arooskooda aan soo fiiriyo.
Ha soo eego.
Haa.
Waa gartay.
Waxaa dhacday keligay baan meesha ku noqday. Waxaa jirtay wiilal adeerkay uu dhalo meel kale arooska kasoo aaday iyo wiil aan derisayn baan isa soo raacnay. Wiilkan deriskana ma ogaha kale adeerkay laxmiyaa dhalay, laakiin gurigaas uma aqoonin meeshaan deganayn, ma garanin, labada nadaa garanaynin. Waan usoo soconay muddo. Markaan soo soconay cabaar, meeshu 2 saac ku dhadhawaad way noo jirtay, 1 saac iyo badh adigu. Markaan guriga agtiisa marayno baa reer gabadh mehersan ay u joogto oo oday la siiyey oo diidan baan deris ahayn.
Waa gartay.
Reerkii maan dhibaynaabay dhihin camal dee wiilasha dhalinyarada ah inay shukaansi doontaan, gabadh guri jiifta ay u tagaan, soo toosiyaan. Waxaase laga yaqaanaa meesha.
Waa saas.
Gabadha kaaga daranta haba aadaane waa u shukaansi doontaan, isnaag mehersan bayba ahaydba.
Waa gabadha aadayanba.
Haa.
Waa gartay.
Dhib iyo xaraabay u doonanayaan ayaga laftirkooda.
Way dhibaataynayaan.
Gabadha marka ninka way diidaneed, waxaa jira wiil walaalkeeda oo ilaaliya.
Oo kor kala socda.
Haa, ardaaguba u seexdaaba.
Oo ciddii ku soo khajaanta maarata hey ka dhah.
Waa lagu diray, waa la shukaansanay oogama ilaalinayo, laakiin ninkaa lagu diray maadaama diidaneed gabadhu. Dhalinyaradu ninkay kusii diri bay leeyihiin.
Waa gartay.
Gabadha xoola badana waa laga qaatay markaas.
Waa gartay.
Iyo qoryo.
Waa gartay.
Bes gabadhi baan soo aadnay. Markaan meesha maraynaa waxay dhaheen waan soo foodeynaynaa. Naagtadii nimanka shukaansi doonanayay raacday.
Gabadhiiba.
Haa.
Waa gartay.
Haafti wiil baan iska rogay.
Waa gartay.
Meesha markaan tagnay kii adeer dhalaa dhahay waan soo toosinay, aniga wiil kalen deriska ahayna, inkastoona isaga laftirkiisa kala fogeyn, laakiin dee ninba nin baa kaa xigay markaas.
Waa saas.
Meel baan fadhiisanay geed dhamaajo loo yaqaana agtiisa.
Magaciis?
Dhamaajo.
Waa gartay.
Aan
Dhamaajo geedka macnaha dadka reer magaalka aad uma yaqaanaa. Dabcan waa geed sida koolada markii la duro waxaa laga helaa dheecaanka loo yaqaan koolada camal.
Haa.
Waa gartay.
Waa kolle baadiye adugu.
Kole miyi.
Haa.
Waa gartay.
Bes meesha anagoo fadhinay wiilkii markuu gudaha galay gabadhii uu toosiyey, wiilka walaalkeeda ee banaanka fadhiyey jiifay baa ku toosay.
Waa gartay.
Saaxiibkeena lasoo eryado.
Haye.
Waa wiil.
Waa soo bursaday.
Waa wiilka adeerkay dhalay.
Waa gartay.
Haddaan uu orod nagu dhaafo meesha anaga ooga hadhno.
Soo habeen meesha maaha.
Haa.
Hadi see ordigaysa geedha durmayaan.
Duriga oo geeda ma geedaa jira naflacaari weeyaan.
Waa gartay. Bixi, bixi.
Kaaga daranta waa gudcur maara rowle ah.
Marxaba.
Cadda haba sheegin, tooshna lama bixin karo, waaba lagugu caadsanba.
Waa goor lagu bursan.
Haddana roobka inuu soo dhibca unbaa hadsan.
Waa gartay. Waa xil Jiq ah.
Haa, meeshu kaaga daranta waa haw.
Waa gartay.
Qam ah oon banaan xitaa ahayn.
Waa gartay.
Labada nin meesha fadhinay hala caydhsaday haddaan ka hari lahayn.
Waxbay Haye.
Wiilku gurigii ma garanayo. Oo hadhow keligii ma imaan karo.
Waa gartay.
Labada nadina waan ka garboonay markii ninka lasoo caydhsaday.
Waad micnaha waad ma caawinaysaan mise laftina nafti?
Waa mala cararay, saddexda nadi baa cararay.
Marxaba.
Dee meeshu waa laba nin, anna gabar yan baan, weliba ilmo yan baan ahay.
Waa gartay.
Laakiin dee wiilal kusoo dhex karto waxa aanu joojinaynin kaba orodeerba.
Waan gartay, qof bela tahay.
Haa.
Waa gartay.
Adigu wiilkii cabaar buu na caydhsanayay.
Waa gartay.
Cabaar markuu na caydhsanayay roob baa soo daatay. Gudcurkii roob baa noogu darsamay.
Waa gartay. Ma geedo saa u laabataan?
Ma geed baa jire.
Haye.
Geedaha qobabaxsanada waxaa laga soo maqlayaa Dhul Ilaahay.
meel fog. Waa gartay.
Bes saakada si siduu ahayd waana caydhsaday wiilkii, uu naga hadhay. Roobna markuu soo daa.
Waa gartay.
Bal roob soo daa, waxaa jira roobka markuu da'o wax loo yaqaano salal.
Sal waad macnaha waad maabka kaa dhumaya.
Mee qofkii uu kala gar Haa.
Waa gartay.
Waan salalay. Gurigii kama fogin. Xerada geela waan imaanaynaa. Bal kaale gurigii dhan uu ka ahaada u sheeg.
Waa gartay.
Sheekada siduu ahayd habeenkii dhan aan isu daba wareegaynay. Oon kolba gurigii xerada geela imaanayna, gurigiina aan laanahay.
Ma xerada geelu deganaabaad imaanaysaa?
Xerada geelu deganaa baan imaanaynaa.
Ma geel marka muu fadhiyaa mise wuu ka maqan yahay?
Wuu fadhiyaa.
Hee, ma geel iska dhex gashaana?
Maxaan geel iska dhex galaa, gurigii baan raadinaynaa, dhallinyaraan nahayba.
Waa gartay.
Dee taladii waxaa la dhahay dhalinyaradu intii geed ka booday tala ka booday.
Waa saas.
Adigu taas wayna seegtay oo geela dhex seexda maana garanin.
Waa gartay. Idinku waxaa rabtaa inaad caqal aad meel gasho.
Haa, gurigii inaan tagnaa rabnaa.
Waa gartay.
Markaas waa adigu 10 saac oo habeenimo meelahaas.
Hogaa waa hurdayna dhaaftay. Haye.
Ma anagaa seexan jirayba.
Haye.
Maba seexane.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday wiilashii markaan wareeray oo meesha xir tahay bay dhaheen aan seexano.
Waa gartay.
Aniguna waxaan dhahay lama seexanayo.
Waa gartay. Waa inaan guriga.
Madax adeegayga waan ku adkaystay.
Waa gartay.
Labadii wiil ha seexdaan meesha. Waan ka tegay ani.
Waa gartay.
Keligay baan hay. Ilmo yar baan hay. Meeshu waa hawd.
Waa gartay.
Zaa'id uma kala aqaano.
Waa gartay.
Roobna wuu daayaa.
Dadka miyiga kooda yarka iyo ka weyn waa isku dhaqan ma ogtahay.
Aduu markaas qiyaasaan 10 sanaan jiray.
Waa gartay.
Ama 11 sano meelahaas aduu markaan ugu bato.
Waa gartay.
Bes wiilashu waan ka tegay adi. Wiilashu markaan ka tegay waa adigu 10 saac iyo bar meelaha way tahay, saacad ma wadano.
Sax.
Laakiin toosh baan wadanaa.
Waa qiyaas ahaan baad Waa gartay.
Haa. Oon tagnay wiilashu way iska seexdeen. Wiilasha cabaar markaan kasii socday. Madax adeegayga unbaa i qaaday bay hurday qabatay.
Waa gartay.
Geed yar oo qansax hoostii baan iska seexdaa.
Waa gartay. Qasax ama riig.
Haa.
Waan gartay.
Deegaanka qansax baa looga yaqaanaa.
Waa ka sax.
Barti baan iska seexday. Meeshiisaan iskaga hurday. Mar dambaan soo kacay oo adigu shaaca waa beriga. Marka waagu uu soo beriyo guduudka. Oo dee qofka iyo geedka si fiican loo kala saaraynin. Baan soo kacay, roobkiina uu weli daayo.
Wuu daaya.
Haa.
Ma qarqaraysid?
Ma qarqarayaa jirta.
Haye. Mise ma dareemaysid ba roobka ku haystaaba?
Waxaas walaahi maanan dareemaynin.
Waa gartay.
Annagii baa walbahaarsan oo gurigii la'aba.
Sax.
Markay wax kaa maqan yihiin waxba ma dareed.
Waa saas. Waa dhagadhabanaysaa un.
Haa.
Waa gartay.
Markaan soo toosay raadkeygii. Markuu roobku uu da'o dadka raadkooda roob badan oo dee dhulka biyo jiiraan ama ahayn. Dadka raadkooda waxa la dhaho kabla kac baa jirta.
Waa gartay. Dhow.
Haa.
Waa gartay.
Oo qofka raadkiisa aad kusoo qaadi kartid.
Waa gartay.
Adi waxaan soo qaaday raadkeygii baan dib u soo qaaday.
Dib u soo laabatayba.
Haa.
Qof caqli badan badan. Haye.
Raadkeygii wiilashii baan toosi rabaa hadee.
Waa gartay.
Waa inaan wiilashii maxaan ku dhahay taan arko.
Waa saas.
Waan u imaaday wiilashii maxaan ku dhahay waan toosiyey. Markaan toosiyaa waxaa dhacday kii adeerkay dhalay baan gacanta saa ugu dhuftay.
Waan gartay.
Gacanta saa markaa ugu dhuftay nin dee 12-ka caawi la eryanayuu ahaa. Oo haddana maxaan ku dhahay aan guri garanayno silil ku dhacay.
Waagi marka ma barye?
Ma beryin weli laakiin Haa.
Laakiin geedka garka waa la kala garanaya. Waa gartay.
Markaa waa la kala garanaya markaan soo kacay laakiin lama kala garanaynin.
Waa gartay.
Saaxiibkeen wuxuu sameeyey caawa dhan baa la eryanaya dee wixii baa shuu maskaxda kaga jiray.
Waa gartay.
Saas wiilkaan gacanta ugu taabtayba intuu igu soo booday.
Wuu boodayba.
Babaal feedh igu boobsiiyey.
Wuuba kugu xadayba.
Aada wiilka 12-ka caawa lasoo caysanayay moogtahay.
Waa saas.
Wixii baa niyadda kaga jiray.
Waa gartay.
Saan dareemay anigu.
Waa gartay.
Wiilka adiga feedhki waxaa igu dhufto. Mar labaadka markuu dhayaa soo celisi bay iga gartay.
Yaa dhulku gartay.
Haa.
Waa gartay.
Oo i arkay. Dee wuu soo anfariiray marka hore.
Waa mumtaas baa tiri. War hay dil hadil baa tiri.
Haydilina ma dhihina aniga intaan isku naxana mise ani laftarka.
Waa gartay laftaada waa yaababa.
Haa.
Muxuu ninka ku dilaa is tiri.
Anna waa naxay, asna wuu naxay, adigu waan isku naxnay un.
Waa gartay.
Ka dambe waxaa jirtay marka geedaha reeriga waxyaalahaas ciyaalada marka leeyahay geedaha la fuleysay taqaani.
Waa saas.
Aroortii markay tahay waxaan sameynay geed baan fuulay, waan aragnay guriga. Roob markuu da'ayo dadku teendhe guduudan bay guryaha ku xidhaan.
Waa bac.
Haa, bac bacda oo bacdaasoo meel fog kasoo arki Meel fogna ma mayn, xerada geelaan joognay annagu caawa dhanba.
laga soo arkayo.
Oo gurigii kama fogin.
Waa saas.
Geedkii baan fuulay, waan aragnay gurigii, sidii baan guriga ku imaanay. Reerkii oo dabka shita soo kacayoo iska qureeca karsanaya baan guriga imaanay.
Waa gartay. Marka quraaci karsan maxay ma bariis baa mise canjeera ahayd?
Canjeelay ahayd.
Waa gartay.
Dadka reer ciidka ah ma yaqaanaan cuntada wadanka iyo badanaa ma laga isticmaalo.
Burkay dutaan.
Haa.
Waa gartay.
Oo bari bay iska yihiin.
Waa niman reer magaala.
Haa.
Waa gartay. Mar reer bariga macnaha calaqala leeyihiin.
Haa, reer bariga ay calaaqa la leeyihiin.
Waa saas.
Oo xagga deegaankaas iyo markii bariga loo fiiriyo xaggan bariga iyo midabka labadaas bay iskaga dhex jir badan yihiin.
Marxaba.
Adigu gurigii baan imaanay, sidii baan ku joognay, haddana ma daayay, habeen walba waan aadaa arooska.
Waa saas.
Intuu ka dhammaanayay sidii baan u aadi jiray, anaa xataa taariikhdaas iga soo qabsatay.
Nooga dhamaystirman, nooga dhac markaa gurigii halkaasi markaad gaartay dadka maxayna dhaheen mise wabay inagu hayaan waxay xalay nagu dhacayba?
Waxa xalay nagu dhacay dee gaala jabkeeda way qarsataa.
Waad qarsateen.
Waan qarsanay inaan reer dee reerkii haddaan dhahno reerka deris baan nahay. Qaraabaan nahay, waan isnaqaanaa.
Waa saas.
Kaaga daranta reerka gabadh ooma joogtaba.
Waa gartay.
Reerka maxaad ka doonteen baa imaanaysa, xataa hadday gabadh u joogto gabadh gabadh ahaan lahayd usan mehersanaan lahayn waxbay noo ahaan lahayd.
Waa saas.
Kaaga daranta anigu gabadh baan haya, bal gabadhkaas doonanaysa xagee lagu arkay?
Waa mise macnaha dadka waxay ku leeyahay wayan tahay waa.
Ilaa markaan yaraaba weli iska kay dhihi jireen.
Waa gartay.
Oo wiilashaas walaalahay wiilal badan baa la dhashay, wiilashan iskaga dhex jiri jiray.
Waa saas.
Markaan guriga imaanay waxba maana samaynin, cidna wax oomaana sheegin inaan aroos ka imaanay. Aroosyada dee xaggaasna sidii dhaanta la iskaga tumanayo ama wiilal ay iskugu caayayaan gabay oo waxaa laga yaabaa in 3 saac subaxnimo marmarka qaar lagu gaadhba.
Waa saas.
Dee dad aroos ka imaadaan ahayn oo waxbana lama dhihin. Annaguna jabkii kamaana sheekaynin.
Waa gartay.
Ilaa hadda wiilashii inay ka sheekeeyeen ma sheegi karo oo wadankii baa nooga imid. Laakiin anigu qofkii koowaadaan ooga sheekeeyaa tahay adigu. Sheekadiina halkaasaan kusoo gunaanaday.
Waad mahadsan tahay. Waa gabadh loo yidhaaho Mumtaaz oo waxyaabihii ula mucjisa badnaa ee dunida intay nooleed soo maray ayay nooga sheekaysay. Marka bal daawade laftaada bal commentiga nagula wadaag wixii kuula ka yaab badnaa ee kusoo maray.